Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur, qeybtiisa online-ka ah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex waxyaabood oo quseeya darsigii koowaad ee aan uga hadlaynay xuruufta higaada, alxuruuf alhijaa'iya, ee aan horay uga soo hadalnay. Darsigaas waxaan ku soo baranay saddex waxyaabood. Tan koowaad, xuruufta sida loo aqriyo ama magacyadooda. Tan labaad, xuruufta inay u qaybsamaan marka lagu dhawaaqayo si laba qeybood oo kala ah: xarfo waaweyn oo loo yaqaano xuruuful isticlaa iyo xarfo yaryar oo loo yaqaano xuruuful istifaal. Sidoo kale darsigaas waxaan ku soo barnay tan saddexaad oo ah marka la qoraayo xuruuftaas inay u qaybsan yihiin laba qaybood oo kala ah: qayb fuushan sadarka iyo qayb ka hooseysa sadarka. Saa darteed waxaan rabaa xalqadan oo ah alxalqatu thaaniya, waa xalqadii labaad ee darsiga koowaad, waxaan uga hadli doonaa saddex waxyaabood. Tan koowaad, xuruuf ulisticlaa. Xuruuf ulisticlaa waxay ahaayeen todoba xarfo. Kow, khoo, sood, dood, doo, dhoo, ghayn iyo qoof. Toddobadan xaraf waxaa loo soo gaabiyaa khuso, dawtin, qid. Khusa oo khaa ah, khusa, dawtin, qid, khusa, dawtin, qid. Waa khaa, sood, dood, ghayn, dho, dood, ghayn, doo, qoof iyo dho. Khusa, dawtin, qid. Waa midda koowaad aan rabo inaan baraarujiyo. Tan labaad waxaan rabo inaan baraarujiyo sidoo kale, markaan kasoo hadlaynay sida loo qoro xuruufta, waxaan u qaybinay laba qaybood oo ah xuruuf saaran sadarka iyo xuruuf ka hooseysa sadarka. Marka waxaa dhici karta markaan leenahay ka hooseyso in loo fahmo in sadarka laga hoos mariyo. Taasna ma ahan. Markaan leenahay xarfaha ka hooseeya sadarka, ma laga wado ama micnaheeda ma ahan inay ka wada hooseeyaan sadarka, laakiin xuruufta madaxooda wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin intooda kale ama qaybtooda hoose waxay ka hooseysaa sadarka. Laakiin waxaa la iska dhahaa inta badan xuruufta ka hooseysa sadarka, magacaasay qaataan, laakiin yaan loo fahmin in ay dhammaantood ka hoos marayaan sadarka, saan horeyba muuqaalka ugu soo baraarujinay. Ka taas waxaan jeclaystay iyadan inaan baraarujiyo. Tan saddexaad waxaan rabay sidoo kale inaan baraarujiyo xuruufta higaada ama alxuruuf alhijaa'iya sida loogu qoro buugga. Marka hore, markaan darsigii hore kasoo hadlaynay, waxaan ku qornay sabuuradda, xitaa waxaan u sameynay sadar ama leemanaan u sameynay, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan fahmin habka loo qoro xuruufta. Marka sidaa darteed waxaan jeclaysanay in aan si muuqaal ah aan u tusino habka loogu qoro buugga xuruufta laga bilaabo min alif ilaa yaa. Biidn illaah waxaan ku qoraynaa buugga insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, dhaal. Xaraf walba Ogow inuu fuulayo sadarka sida alif ilaa iyo tha oo kale, iyo inuu ka degayo sadarka sida jiim, xaa iyo kha oo kale. Xaraf kasta si ogow inuu ka degayo sadarka iyo inuu fuulayo intaba. Roo, rooda sadarka waa ka degtay. Zaa sidoo kale. Siin, saddexda far waxaa saartay sadarka, inta kalena waa laga hoos marinaa. Shiin sidoo kale. Sood sidoo kale waxay la mid tahay siinka iyo shiinka. Dood sidoo kale waxay la mid tahay siinka iyo shiinka. Doo isaga wuxuu saaran yahay sadarka. Dhoo sidoo kale wuxuu saaran yahay sadarka. Cayn, ghayn, labadan xaraf madaxood wuxuu saaran yahay sadarka, intooda kalena waa laga hoos mariyey sadarka. Faa iyadoo waxay saaran tahay sadarka. Qoof waa ka hooseeyaa sadarka. Kaaf wuxuu saaran yahay sadarka. Laam qaybtiisa hoose waa ka hooseysaa sadarka. Miim isaga madaxiisa wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin lugtiisa waa ka hooseysaa sadarka. Nuun, waaw asagana sidoo kale madaxiisa wuxuu saaran yahay sadarka, laakiin qaybtiisa kale hoose. Haa iyadoo dhan waxay saaran tahay sadarka. Hamza wuxuu saaran yahay sadarka. Yaa wuxuu saaran yahay sadarka. Qaarka hoosena waa laga hoos marinaa. Marka xuruufta qaabkaana u qoray, qaabkaana u qoray xuruufta. Ogow xarfaha fuulaya sadarka sida kuwan oo kale, kuwa ka degaaya kuwan oo kale, kuwa fuulaaya daalka iyo daalka oo kale, kuwa ka degaaya leenkan oo dhan oo kale, iyo soodka iyo doodka oo kale. Doo iyo da waxay fuulayaan sadarka, cayn iyo qayn way ka degayaan, fa way fuushaa, qaafka waa ka degaya, kaafka wuu saaran yahay, laamka sidoo kale waa ka dejinaya, miimka waa ka dejinaya, nuunka, waawga waa ka dejinaya, haada iyo hamzada way saaran yihiin, ya-dana intooda hoose sadarka waa laga hoos marinaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.